Barigana Ceer Gaabana uu dad Dhulbahanta intu ku dilo, ilaan heshiis baa maalin dhito la galay. Dhulbahanta waa loo tegey, waa kii suldaanku u tegey, Suldaan Daawuud, arrintii waa la soo dhameeyey. Laakiin waad arki doontaan berri oo laga bilaabo inta shan qof oo Naaleeye Axmeda la dilay, Naaleeye Axmedna ay soo weerar tegeen oo ciidamada SSC na soo galeen. Ilaa waxa weeye haddii dad laga laayo way imanayaan meeshii, soo madgan. Marka waxa weeye waa ila meerayso weeyaan bari iyo galbeed. Markaa markay dadku wareeraan ay yidhaahdaan "We are very exhausted," macnaha weyn daalnay, "We are very tired, maxayn samaynaa?" Warniyow Soomaaliyadanba uu dee ninkani kolba uu leeyahay Farmaajaan keenaya Hargeysa, Xasan Sheekh buu la soo kulmay. Dee ninkan ay wuxuu odhanaya marka dambe dee Soomaaliyaan ku biirno, dadka odhanaya Soomaaliyaan ku biirno. Horta saasaa Soomaaliya lagu tegaya. Isaguna ma rabo cid ka dambaysa oo madaxweyne noqota, waayo ninkani iskuulladii buu gatay, wuxuu gatay magaranaysaa dhakhtaradii, wuxuu gatay magaranaysaa masaajidadii buu gatay, dhulkii oo dhan buu gatay. Markaa wuxuu isleeyahay hadday maanta dowlad timaado waa lagula xisaabtamaya. Ninkan waxaan oo dhan wuxuu uga cararayaa, uu meel walba qas uga abuuraya, dagaal uga abuuraya, uu doorashada uga meeraysanaya. Maalin walba dad Ceel Afweyn uu leeyahay aan iskugu dilo. Waa doorasho ka carar. Waanu og yahay inaanu doorasho kusoo baxayn. Hadday macaa reerahana raacaan ma soo baxayo. Reerahana hadday macaa raacaan ma soo baxayo. Waxaanu soo baxayn reerahanoo quri de maahaane dadkii kale o dhan baa Samaroon way kasoo horjeedaa. Samaroon horta cod ka heli maayo, waa kow gobolka Awdal. 4K anigu saan aaminsanahay 4K cod waa ka helaya, waayo 4K ninka dhakada ka garaaca ee hooyadood ku wasa ee dila ee maalin walba idhaahda bal war ka soo codayn waaye, sharaf iyo karaama aan eegin, kuu doono xidho, markabkaas ha laga xanibo, ganacsigoodii baa la haystaa oo dadkoodii oo dhan baa xidhan oo 500 oo nin baa Laascaanood ku xidhan. Dadkani inay damiir la'yihiin oo wanaag aanay aqoon. Waar qasab baa lagu codaynaya, qasab, haa, qasab, qasab baa lagu codaynaya, ama meeshan waa la burburinaya ama waa lagu kala tegaya nin waay. Marka dadkan wanaag ma yaqaanaan, halkaasay kasoo caytamayaan. Okay, sugsu kobanka waan xidhaya, waan xidhaya, shaashada garaaca. Meeshan Kulmiye ka buuxa maxay? Calankii Kulmiye dib loo jeclaaday miya? Kulmiye kii ciidanka qaranka soo jabiyey maan ahayn? Dee qabyaalad baa lagu sitaa, soo maha? Haahey, macnaha Kulmiye inuu ciidanka qaranka soo jabiyeyna waa la ogi, inuu 500 oo nin u xidhantayna waa la ogi, inuu magaranaysaay dad dhulka qaadayna waa la ogi. Macnaha ma xisbi cusub baa marka waxani calankii Kulmiyaa wada sidataane oo gacanta kusoo xidhateene? Ma xisbi cusub baa? Ma Muuse cusub baa? Waa maya. Waxaasoo dhan waa la garanaya. Waxaa loo sitaa munaafaqad iyo waxana waa marmarsiyo, waa la nacaayaayo. Suldaan Daawud baana yidhi boqor hebel, boqor youtuber, waxa weeye xaal baan ka bixiyey. Intaasay kule maadaama saa lanagu yidhi, annagu waxa weeye dee huwan baa lanaga raacay. Sheeke noocaas marmarsiyo raadinaya. Qofku markuu marmarsiyo raadinayo, macnaha Soomaali waxay tidhahdaa qofka dagaalkaaga rabaa digaagadaada iyo dooradaada iga reer Xamarka ku mahmaaha. Mahmaada reer Xamar, mahmaaha reer Xamarka waalan bay ka mid tahay. Gadaala oo ma lagu dhaqay special waaye, kuta wixii loo koosay kadaloob waaye. Marka waxay idhahdaan qofkii ma garanaysaa ay dagaalkaaga rabaa dooradaada iga ceshan. Reer Xamarku waa ruwaayad. Qofkii dagaalkaaga rabaa dooradaada iga cesho le ayuu sameeya bay dhahdeen. Macnaha digaagadaada iga celi buu kaa bilaabay. Ma digaagada celin kartaa? Suu kula dagaalamo rabaa. Marka waxa weeye sheekadan ah hebel baa la caayayo, hebel baa xaal laga bixiyey, maxaa de raggaasaa taageerteen, huwan baa taageerteen, heestii Sool baa shideen. Marmarsiyo lagu waayi maayo. Marmarsiyahan baa waxaa lagu xalaashanayaa in la yidhahdo anagu de markaa waxa weye waa iska tagnayo, jeegaantii baan noqonay. Halkii Muusa loo sii ordiyay Muuse. Muusena qasab buu ku haystaa reerkan, qasab addoon bay u yihiin. Wallaahi waxay ka diidi karaan ma jiraan, xataa meel kale uma codayn karaan. Haddaba Muusa ka baqanaysaa, soo maha? Wax walba qasab waa laydin haysaa, soo maha? Waa la isku kindilaya. Hanti baa tihin, hanti baa la isku kindilaya, hanti baa tihiin. Hantidaasu Muuse ayay naga dhexaysaa, annaguna qaybteedaan qabsanayna. Muusena isaguna wuxuu kaadharka ka qaada hal arko. Reerka waa in kaadharka laga qaadaa niyo, kaadharka waa in laga qaadaa. Kaadharka saacaddaa laga bilaabo waxaan u sheegayaa by force baa ayaan ku rabnaa. Reerka bixin waayana dabkaa la saaraya, dabkaa la saaraya.
Waayo qaranba ma jiraba dee. Waa qaran, waa meesha lagu kala baqanayo. Meeshan sharaf ma taallanayo. War meeshan waa lagu kala baqdaa, meeshan sharaf ma taallo. Boqor Buur Madow shalayta gaadhi baa lagu qaatay, meel baa la geystay. Dadka qaar baa le meel baa la geeyey, wax baa laga duubay, meel baa horta la geeyey. Siduu dee isagu sheegay, wuxuu gaadhaa laygu qaatay buu yidhi. Maantuu sheegay, halkanaan codkii ku hayaa isagoo leh gaadhaa laygu qaatayoo waaba la jiiri gaadhay sida xaramka oo waa niman baa ila orday. Boqor YouTuber meel baa la geystay, gaadhaa lagu qaaday, gaadhii V8-daa lagu qaaday, gaadhigu inuu ordaya arkayseen. Nimanka heegana waa niman edab daran, meel bay geynayaan. Ma annaga war hayna de? Mid baa wa soo qorayay, ma annaga war hayna de? Dee meel ma abeersaa la geeyay? Anu ma garan karo de, I don't care, wallahi ma garan karo. War niyo meeshan Abaarsa iyo war dadkan Abaarsaba u furanba. Team Abaarso maxaad leedihi? Hor reer Abaarsow meesha maad ka bixi doontaa? Nu reerkan Abaarsaaba ugu daranba. Riya Ilaahay yaqaananiyo. Idinkii baa wax soo qorqoraya miya? Xishoon maysaan miya? Ummadda Soomaaliyeed waa idin baratay. Meesha aniga ardaydii baa meesha joogta, ardaydii studenti. Waxaa ku qoran meesha iskuulka "Students of today". Habeen baa arkay video laga soo duubay. Gidaarka waxa ku qoran ma taqaannaa? "Students of today". Kaas Muuse Biixi miya? Mujaahid Muuse Biixi. Eega, eega, oo kaas waa Muuse Biixi. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Hooley, Muuse Juudaan. Horta TikToka waa joogaa. Muuse Biixiyow, sawirkaaga dee soo saaro, baasar iyo baasar kule maxaad soo qaranaysaa? Iska dhig sawirkaanaad lahayn, sawirkaaga soo saaro. Iskuulka waxaa ku qoran, ana aad ugu qoslay, waxaa ku qoran "Students of today", ardayda maanti, "are leaders of tomorrow". Waa iskuulkaan ka hadlaya, waa garanaysaa suma dusha ka wado. Marka waxa macnaheedu waxa weeye students of today, ardayda maanti, are leaders of tomorrow, waa hogaamiyaasha berri. Marka waxaan is weydiiyey iskuulkan uu Jonathan joogo, macnaha ninka mas'uulka ka ah Jonathan baa la waa garanaysaa, waa baadari, baadari dhali weyn. Naagtii la odhan jiray sawirkeeda keenay Cabdimaalik, maxaa la odhan jiray magaceeda? War naagtii kiniisadaha dee Yurub oo dhan haysan jirtay, maxaa la odhan jirtay? War meesha carruurta lagu gaalaynayo, war iskuulkan niyow, war iskuulkan waxaa laga qabto. Iskuul Cuber maaha, Cuber maaha. War Cuber isagu CNN buu ka shaqayn jiray. Mee naagtii baan sheegaya baadiradahay. Iskuulkan haddaan wax laga qaban, carruurta lagu gaalaynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurta waxa loo dhigayo gaalnimada, balaayada lagama sheekeyn karo. Waxa weeye dadkuna qofkuna magaranaysaayey qofka iimaanka lina inuu shilin unu eega maaha iyo carruurtayda iskuul bay dhiganayaan maaha. Carruurta waa lagu weydiinaya, carruurtan waa lagu weydiinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala aduu mas'uul kaaga dhigay, hogaamiye aduu kaaga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Aadan abuuray, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, markii la abuuray Aadan, shaashada garaaca waa ku soo noqonaya tobigee intaasaan dhex gelinaya. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markii Ilaahay uu Nebi Aadan abuuray, arlada wuxuu sameeyey hogaamiye khaliifa. Nebi Aadan buu ahaa. Waxaa la baray asmaadoo dhan baa la baray, soo mad garan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda marka suuradda kale magaranaysa aan soo wado waxa weeye carruurta inaan magaranaysa meel xun la dhigan. Marka malaa'igtu ay nafta qaadayso, qaaluu fiima kuntum baa laleeyahy, war maxaa ku sugnaydeen baa laleeyahy, maxaa carruurtiina wala dhulalkan gaalada iyo dhulalkan nimankan de faxshiga xumaan samaynaya? Marka waxay odhan doonaan kunaa mustadcafiina fi lardi, waxay odhan doonaan Ilaahay dhulka malaa'igtay ku odhan doonaan dhulkaa lanagaga awood badnaayo, meel aan u orodnay iyo meel aan carruurta la geyno maanu garanayn. Marka waxaa la odhanayaa afalam takun awalam takun ardullahi waasicatun fatuhaajiru bihi. Ayadda malaa'igtu saasay ku odhanaysa, war arlada Ilaahay way ballaadhantahe, maxaa meelaha u geen weydey? Marka Ilaahay ka aqbali maayo iskuulkaasaan geeyey, iskuulka Abaarso. Ilaahay meel kaloon geeyo maan hayn. Waryaa Hargeysaad geyn kartaa, waxaad geyn kartaa ma garanaysaa boodhinadan kale aad geyn kartaa, Burcaad geyn kartaa, meelaha kale eegaysa maa la geyn karaa. Laakiin waalidka waxaan u sheegay, carruurtaada adigo halkan aad iga dhegeysanaysaa, way ardayda way dhegeysanayaan, kule way dhegeysanayaan, clipkana loo duubo.
Ardaydaada berri markuu Ilaahay ku dhaahdo, sorry, markuu berri Ilaahay ku dhaahdo, maxaad carruurtaada magaranaysaay kala doontay meeshaas, maxaad ku jawaabaysa? Ilaahay bilaa iskuul baa Somaliland 100 iskuul baa jira. Ka Sheekh Dirir gee, Baxrayn gee, waxaad geysaa magaranaysaay dugsiyada sare gee. Maxamed Cali baa furan, Faarax Cumar baa furan, 26-ka Juun baa furan, waxaa furan magaranaysaay Elays baa furan. Iskuulladaa gee. Macnaha iskuulkaasaan Ilaahay kaasoo quraan nahiyeeyo, Ilaahay waxaa kaa yeeli maayo. Mas-uuliyaddana nabiguna sal Allahu alayh wasalam, nabiga ku salliya, waa bal nabiga ku salliya. Waxaan daawanaya mareer abaarsato. Innaa lillaah. Waaye, sal Allahu alayh wasalam, kullukum mas'uulun, saasuu nabigu leeyahy, wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waa mas-uul, wixii magaranaysaa la raaciyey baa la weydiinaya, wixii la raaciyey ayaa la weydiinaya. Waaye ikaadi, waayahay, ninkaas waa Maxamed Abiib. Ma arkaysaan Samaroonay? Samaroonay Maxamed Abiib waa arkaysaan. Maxamed Abiib wakaas, Maxamed Abiib wakaas. Waxa weeye jeelkii.